Wakaa nabaddii uu Qoorqoor sameeyey ee Gaalkacyo lagu wada naashoonayey 40 sano 7da sano lagu soo mooday, wataa saaka waa bilaabatay. Gaalkacyo baa ka bilaabata saaka, waa kawa reer Gaalkacyo ay ku wada noolaayeen. Taagtaagaa daaran, taagtaag haddaad mar maqashado qadka la kala oo difaac la kala galo, taagtaagaa bilowday. Ganacsigiina inuu istaagay u dhowdaa magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale sid oo la yidhi dowladday u shaqeeyaan almajeerteeriya hoos ka kala habeen bedeliyo xaggaan kuu geynaa yidhahdeen hubka. Bal waxaa dameerkaa markaa tala u dhiibatay aqli iyo xisaab iyo jawi aan fahansanayn ina diyaanow diray. Aye aye, waakaa waa laga badsaday, waa wareejiyey. Bowow, xaggaan geynaa? Ay kaahuwiye amarkiisu kama shaqaynhayo ahay. Waaya haye, waa ciidamada dowladda soo ma ilmahan dhallinyarada ah oo aan loogtay oday maqsuus ah tahay, waxba moogide. Odaygayahow, dadkan islaameed carruurtooda u kala celi oo waxaa tiraa gacanta ta taagtay dalkan qofaa loo dhiibadhe kale, anugu meel u dhaqaajiya maaqaan. Madaxa iyo majahaad iskaga xirta, hawiyaad layda, Ilaahay guriga kaa habiye, Shababaad difaacaydi inta tiri eberow ka dhigay. Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir wax dhan lahaa ka nool. Wax allaale wixii geesi ahaa waxay ku dhinteen furunta, meeshaasay ku dhinteen, waana loogay, dabow nagu guray. Dadka insaanka oo Shabaabka sida caadiga ula dirira oo isku tashaday way iska dhiciyeen. Ay balaaye.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaci lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay saacadda lasoo dhaafay gebi ahaan qabsaday social media. Haddii ay tahay markaada kugu horso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kina si naxariis la noogu saarta, videogana like inoo saarta.
Ilaahay damiirka kaga qaado, aqliga ka wasanaatii. Xala waa in la hadlay ciidamada koonfurta Soomaaliya joogo kaneecadu ku dhammayday oo waxa weeye habeen kasta laga badsanayo. Waa in la hadlay. War tala qaata, tala qaata, wax maqla oo saddexdii hadafoo idiin sheegay mid ku dagaalama. Odagaanu meel laga raba ma leh. Adinka waxaad ku ag
Waa ka baxa.
Cartana baa wuxuu leeyahay BSST waxay joogtaa dhanka Galmudug, xalay baxeen. Bal kalimow, midada kale Sudeysu dee xerada aad u dagaalamaysa, xeradiina heshay qaado inaad muhiimaddu waa intaan waxba kuu qarin maye. Godad.
Xero uma dagaalamayno, xerada dowladda haysatay anigu ma leeyahay.
Bal Cidaan nimanka godad fadhiya ahayn xerada ha qaataan.
Xerada dhegeyso.
Baasha wayse ognahay halkaasuna waa bileys fiican.
Xerada dowladda, xerada ciidan.
Wareer, horta adiga nin qaalan baa taa gujisow. Xeradan rag baa le, dowlad system baana le. Deni 2da sano uu joogo way sii fadhii kara haddaan xoog lagaga kicin. Laakiin xeradan rag dad baa le dee. Xagee ku aragtay xera reer iska qaato? Xeradan male lacag baa ku baxday.
Xukuumadda dambe waxaa iska bedeli karaa waxaa laga
System baa le xeradan.
Boqor, xerada iyo gaadiidkaas iyo waxba la isweydiin maye, taas ahaatay horey.
Adiga waxba lagaa weydiin.
Waaye Cartan baan bal Cartanow waa ku maqlayay, qoraalkaagina waa arkay, soo dhawow, waxaad tiri.
Maqashaa Kanadidow?
Waas.
War meesha meel waa hore loo baxay ayaad cid lay ahayd ba qof jooga mana ma fahanti.
Wax badanna ha sheegin ugaas.
May, wax badan sheegi may, laakiin wallahi cid leedii bilaahi tallah, magaca Ilaahay baa ku yidhi.
Boqorkii Keenadiid waxay ka maraysaa Cartana wax badan ha sheegin saakay.
Why not, why not, waa la dhahayaa, waa tactica military wey.
Waa arrin ciidan, waa arrin ciidan waaye.
Cartan fiiri, adigu fiiri Cartan hadda isagu dee kuma faraxsana kuwa sokeeyaa ku sheegaysa, soo kuwan ku faraxsan maya ragga dhintay le waa helunaar. War dadkan wax ka yaaba qalbigooda nooca kale u akhriya. Ninka maanta ku faraxsan nin dhintay oo gartar lagu weeray waa helunaar leh, iyo nin kale maanta waa raggaas waa badbaadeen oo xataa tolnimo u muujinaya, kee i xiga marka? Yaan been laysu sheeginayo, yaan laysu humbaaleynayo. Ninka ku bixinaya maalinta ku xiga xaaladdu adag tahay.
War niyow horta niyow horta Horta ma ii kaadi horta, niyow horta Keenadiidow, horta hadalka horta anaa hadda ii tubaracday, waa kuu jeedaa boqor hadday meesha ii kaadi inaadeen, ii kaadi inaadeen, hadday meesha dhimasha timaadana dee ragga ku dhintay hadda waa niman Cumar Maxamuude, dee hal qof oo Cusmaan war ii kaadi dee, ii kaadi anaa Ii kaadi deena, anaa kula xaqdarray ku dhinteen, anaa ilmaadeertihiin baa kula xaqdarray ku dhinteen.
Ehlunaar Kama hadlay hadday yihiin see xaq u aragtaa xaqdarray ku dhinteen.
Maxay ku dhinteen? Maxay ku dagaalamayeen? Sharciyadda mabda ay ku dagaalamayeen ii sheeg. Nimanka Cumar Maxamuud saaka halkaa ku dhacday, annagaa kula ilmaadeerta yihiin baa xaqdarray ku dhinteen, annagaa kula
Xaq bay ku dhinteen. Niyo dhegeyso, niyo isdaysu qabiil qabiil iyo waxaan haddaa ka dhigtid dee anuu qabiil kama hadlayo.
Daalada adeerkay baa halkan ku dhintay, ayeeyaday
Inaadeer anaa kule.
Laakiin Sudaysiyo dee Kennedy diinta wuu kaa badiyaa, marka dhinaca diinta uu eegayaa.
baa dhimatay. Anu kama hadlayo. Anu kama hadlayo nimankaas.
Boqor, boqor, aayaddii xadiiska noo sheeg bal.
Muu iska galnayo ayadaha.
Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin in gebi ahaanba ciidankii ama maleeshiyada taageersan Deni ay la wareegeen xaruntii BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhowrto shacabka Soomaaliyeedu. Waa marka koowaadee, horta xeradaasi 200 oo wiilaa joogta Gaalkacyo ama 300 in ku dhow, oo xarunta faraceeda saddexaad ama afaraad weeye. Xarunta ugu weyn waa Boosaaso. Ha yeeshee saaka meesha waxaa isku galay Bahdir iyo reer Mahad Cumar Maxamuud oo dhan baa isku galay. Ragga ha loo daatee, mid ha leega qoro. Deni wuxuu u horseeday Puntland dagaal sokeeye. Haddee ciyaarta bilaamatay, qabiil qabiil iyo jufo jufo. Ilaa reer Puntland maxaan iskula joogaa? Heshiis qabiilaan iskula joogaa. In qabiil wiil laga qabto ama xero laga qabto ama technic laga qabtana waxaa waa bilowga dagaal sokeeye oo Puntland ka dhaca waaya. Oday weyn oo taariikh usoo jooga ahay, taas ha leega qoro. Marka guruub hebelaa inta weeraray, intaa gabdho lagu kufsaday, intaa wax lagu dhacay, intaa wax lagu boobay, intaa wax lagu jijibiyey, intaa la gubay. Aniga dee Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud aqaanaa mugta. Mashaqadii hadda Mudug ka dhacday, baryaa laysaga jaraa, Qardhaa laysaga jaraa. Waxaa inta lagu soo daalay Puntland wax la yidhaha la samaystay. Hadda ciyaarta soo Deni ma bilaabin, haddana bartiyo ku laabee. 200 oo wiilaa xera ka qabsan. Xera haddii la qabsan, xerada weyn, saldhigga weyn ee Boosaasa la qaban lahaa. Marka qabiil qabiil Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud u joogaa, baasha ha socoto.
Ilaahayna ha u naxariisto intii dhimatay.
Anuu kala saari Anuu kala saari mayo nimankii halkaas saaka ku dhintay, ciday rabaan ha ahaadeen, in adeer guryahoodiiba dab la soo aadeen, guryahoodiiba dab la soo aadeen.
Waa dabkee sudaysid adigiba si dhalinyarada u sheekanaya, ma waxaan habraha loogu sheekeeya adigu ku hadlaysaa? Dabkii la aadan waa dabkee?
Waa ognahay nimankaasi saddex fiiri, nimanka iyagoo og inaa fiiri, horta ninka ragga waa inuu gar qaataa. Nimankaas inaadeer iyagoo og inaysan gurmad haysan, ayagoo og haddii Ilaahay kudmi inaysan saanad haysan.
Okay, dabkii la aadan muxuu yahay? Bal dadka u cadday.
Ii kaadi horta. Ii kaadi horta. Ninka ragga fiiri, maalin waxaa yidhi nimankii meesha la yidhaahdo anu raggaas Nimankii maalinka dhaweed laag lagu hareereeyey oo laag ku joogay, inaadeer markay arkeen inaysan u babac dhigi karin awoodda taagan iyo gurmad la'aanta iyo meesha ku jiraan, way danaysteen.
Waa shaashada garaaca dee, maxay ahaayeen wax?
Nimankan inaadeer ayagoo meesha ku go'doonsan oo afarta dhinac ciidan laga dhigay oo xaaladda u jeeda, 6 beri isima ku noqdeen oo cuqaal ku noqotay oo saraakiil ku noqotay, war niman yow, niman reer Puntland aad tihiin, waxaan wadaan ka tanaasula, Puntlandnimadna soo raac, oo yiri maya, waa dagaalamaynaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin afarta koona ciidan laga dhigay oo u jeeda inuusan gurmad haysan oo gurmad usoo geli karin, caqliga uu ku yiri waa dagaalamaya anoo xera ku go'doonsan, see ku keenan ayagu?
Da ay aaminsanaayeen.
Hadda mabda qaraska tuurnimo.
Mabda aaminsan in laga adkaado iyo inay adkaadaan bay ahayd. What is point aa leedahay adiga? Waa ehlu naar iyo maxay tahay jannada haya iyo naarta xaq bay ku dhinteen.
Maya, fiiri. Maya. Fiiri, Xaq qar iska tuurnimada, fiiri, qar iska tuurnimada mararka qaarkood geesinimo ma aha, waa nafti halignimo. Nimankaasi hadday isdhiibaan cadow gacanta maalgixisa gacanta ugu lahayn mise waxay gacanta ugu geli lahaayeen bahalkii niman reer Puntland oo ilmaadeertooda gacantooda soo gelay. Marka ugu badan 2 sano dina joogay xirnaan lahayn, hadday bala dhigaanba labada sano dina joogay xirnaan lahaayeen, xabsi bay qaadkooda iyo bahalkooda ku cuni lahaayeen. Laakiin ninka isagoo u jeeda mise gurmadna haysan, afarta dhinacna ciidan ka fadhiyo, biyana usoo geli karin, baadna usoo geli karin, waa dagaalamaya. Ilaahay baa ina dilaya nimankaas saaxiib doqonimaa saaka meeshaas ay dagaalka u galeen. Inay marka hore odayaashu u tageen oo hawsha xaalmastuurka fiiri, ayagoo aan balle xirinba baa markii odayaashu u tageen waxaa la rabay inay yidhahaan, war nimay, anagu meeshaan hadda go'dan baan ku nahay Soomaana, war wada hadal baan ogolnaa anaga iyo dowladda hana wada hadalsi.
Xarig iyo xabsi iyo dhimasho waa geeyaa, wax ka dhexeeya ma geeyee. Dee haddii aaduu leedahay raggi dhinta waa ehlu naar, aduu jannada hayso, annagu ehlu jannaanu leenahay.
Maya, anigu maya, anigu fiiri, anigu waa ehlunaar malihi, xaasha la jaba, maya, anigu waa ehlunaar malihi, laakiin nimankaas in adeer dee fikir khaldan bay ku shaqaynayeen.
Xaq bayna ku dhinteen.
Fikirkii khaldanaa baana saaka jabiyey baan anigu aaminsanay. Waa ka baxa.
Gacanta.